Cumar, waa jawaab baa siinaya. Cumar, jawaab baa sheegaya. Cumar, jawaab yaraa siinaya.
Xalka naagu la soo koraniyo.
Dhegeysade, waxay waa deenaad nahay, aflagaadadu waa gooni.
Sida ragga u hadlay adaa dhahay, sida dumara u hadlay.
Hadda waxaa leedahay Cadnaan Model waa jooga ee adiga fiiri, waxaa ku dhaaratay inaad beenin doonto.
Waa kaa xishoonayna.
Waxaa ogaan doontaa hadalka ma ficnaa maanta dhan kusoo laalaabto. Waxaa beenin doontaa hadalkaaga insha Allah. Gabadha way soo fadhiisataa, YouTube bay soo fadhiisan doontaa in lagu soo wacay aad ku dhaarata. Hadalkaaga horta fahan in loo ku dhaaratay in lagu soo wacay oo aan la isoo wicin oo la tiri mataqaa qof igala hadla arrinkeeda gabadha ma laha baana ku dhaaratay oo xiniya isku beesha oo ilmaba weliga ma dhalin aad ku dhaarato waxaas oo dhan. Laakiin arrinkaaga waxaa beenin doontaa waa anigana mataqataa run iyo been waxaa kala sheegi doonaa insha Allah markii gabadha geerida kusoo dhamaato ayadaa YouTube soo fadhiisan doontaa.
War ana aad Been kaa dhegeysanaya be. Wax yar ka hor been ii sheegaysaa dhehaysa CK YouTube-kiisa wuxuu ka sheegay gabadha.
War deenadeer hadalka waa gurafaantu.
Yaa tahay adiga? Wax yar ka hor ninka beenta iiga sheegaya soo mati waa kaa
Waayo, hal mid Amoora, hal mid.
Saaxiibkay Somali Gamer hal midaa hordhigaa. Aryaa yaxbul yaxbul maanada Nairobi uu kasoo bilaabee.
Horta arrinkaa wareejine, arrinka meega waa ka dhamaatay. Arrinkaa wareejine, meega ha wareejine, dhegeysade, arrinkaa wareejine. Waa aamustay aniga, ciyaal ha ii moodin, af Soomaali ma aqaaniye. Af Soomaali qof aqoon ha iga dhigin, carruur ha iga dhigine. Amoora hadalka wato ka bacda hadlaya, hadalkaagu ku dhamaysta. Aamus, muudkaa gal, carruur ha iska dhiga. Meesha yaxbul ma joogo, meesha yaxbul ma joogo. War maxaa munaafis, maxaa qof iska dhigaysaa, isku bedbedelaysaa?
Adiga waxaa ku hadlay maadaa og.
Hadda aamusa, yaxbul meesha maxaa keenay? Af Soomaaliga u jeedaay, yaxbul meesha maxaa keenay? Waa ku ixtiraamaya ee muudkaa gal.
Maya.
Hadda yaxbul meesha maxaa keenay? Arrin baa laga hadlayaaye.
Laakiin naga halaabin arrinta naga halaabin.
Hadda Cumarow, ma yaxbul meesha jooga? Yaxbul meesha ma joogo.
Soomaali Gamer, muud gal.
Muudkaa gal, Amoora hadal ka baxaya, ka baxaya hadlaya.
Amoora qof walba siinayo, Amoora qof walba siinayo, aad u mahadsantihiin marka.
Ii kaadi hadalka anaa ku Anaa ku wato, may, anaa ku wato, brother, anaa ku wato.
Ilaa khayr ku siiyo.
Yacni magacaan soo qaaday.
May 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 may, Amoora anaa igu xogsay, kuu xogsaday. Siika aamuska gal, muudka gal. Amoora barnaamijka wad. Haddii aad mataqataa leedahay de siika caaw dhan hadlayana waa gooni. Hadalka adaa ku wata, siika muudkaa galo, adina hadalka wad, kabacdi iisoo wareeji hadalka haddaa dhamaysa. Waa intaas. Ee ninkaa barnaamijka idiin furin, barnaamijka halaafuul anagu garbaa ka geli jirna, caruur manini social media hadda ugu horeyso. Gowdhe.
Aniga
Anaa kaana af Soomaali badana, af Soomaali meel lagu sameeyaa ka imaana ee brother mataqataa Amorow hadalka mataqataa dhamee.
Muudka gal. Soomaali Gamer ku ciyaar hadda, muudka gal.
Marka mudigal hal mid, hal mid waxaan rabaa, ilma adeeryaalo Soomaali Maxamedey, 3,300 daawanayso. Kow, in horta laysku tabaraaco, dad loo tabaraaco ama shakhsiyaad loo tabaraaco, ani uma soo furin. Barnaamij fiicanaa noo socday, hooyada Soomaaliyeed oo caawinaynay arrinteen inaan kala leexano aan diidaynaa. Ilma adeeryaalow, farfar ku taagaysa noqon, qof qof kale yuusan durin. Soomaali Gamer arrintii sidaa u wadnay oo hooyadaas Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u kacday, waxaa weeye ii sheeg aan ku soconno, yaana ka leexano waddadaas. Haddii haddaate yubosaa meeshaan soo koray, fikradoo ka hadlay oo annaga opposite nagu ah, sidaasay tahayna waxaa weeye hoosaa geynay, waa dejinay walaalkeen. Waxaa dhahay in adeerow, waxaa weeye maanta nomaara wat hooyo Soomaaliyeed iyadoo taagan tahay, waxaa waaye qof cudurdaar loo raadinayo la dhaqayo kaa yeeli mayno, kaaga ogolaa mayno, maadaama meesha aan usoo furnay in hooyo Soomaaliyeed maanta in garabkeeda aan taagannahay. Haddaba Soomaali Gamer oo kusii doonaa, cidna ha durin, cidna mataqaana waxaa weeye ha eedan, cidna waxba dusha ha ka saarin. In adeero hooshiisa u wadnay aan u wadno, waana maasa.
May Amoro walaalkay waa ku salaamayaa. Niyow Soomaali Maxamed dhammaantiin waan salaamayaa. Ku dhaha meeshan qof mataqaanta la ciisag dee raadsanayo oo lacag ku raadsanaya meesha ma laha. Meesha waxaa laga hadlayaa gabar Soomaaliyeed oo bulsho Soomaaliyeed oo caana dhalinyar Soomaaliyeed oo caana la xiriirtay oo mataqaanta u gambiyey weeye. Marka muhiimadda aanu ka hadlay waxa weeye cadaalad inaan ka hadlo. Intaa hadlayana waxaan rajayn doonaa inaysan laga soo dhexgelin. Haddii hadal loo baahan yahayna hadda han lasii hadlo, waana mud baana sii gelayaa. Haddii hadalkayga mataqaana dhexgelin, haddiina hadalkay dhegeysate, hadalkay haddiisan dhexgelin, hadda taa hala hadlo wixii hadal marka hadalkayga galana kabacdi waa hadlo. Intaa keliya samaynaya.
Kugu soo celinaya boqortooyo.
Amorow, Amoro, ikaadi. Soomaali Gamer waxaana daawanayay 3500 oo qofood oo Soomaaliyana daawanaysay, horena 4000 oo qofood noo daawanaysay. Dadka meesha saaran waa dad wada saameyn leh.
Daawashada micno male, runta in laga hadlaa micno leh.
Dhegeyso, dad wada saameyn leh waaye. Adigu waxaa tahay nin weyn oo gar iyo gafuur leh oo walaala oo hadda meeshaa ka qiray inaad gar geli jirtay, garna taqaanid, aqoonna u leedahay. Meeshaa baa nala saarneed rag waaweyn annagoo ah oo ku dhegaysanayna oo garqaadasho aad leedahay baa meeshaa madasha ah Soomaali horteeda aa ku carartay oo ka degtay intaa caroota aa carartay, waa soo noqotay.
Apologize maadan bixinin, wax raaligelina.
Inaa ma hadlin ilaa hadda maana hadlay.
Aan Dhameeyo dee, inaan kaasoo dhex galaa dhuutiyaan diidayaa.
Haye. Haye,
Macnaha inaan ku saxaan rabaa waddadaadii aa qaadato, waddada saxda aa marto. Hadda waa haddaa garyaqaana tahay saa sheegatay. Haddii kaleetana dee meesha ii sheeg maarkinoo saa annaga noogu firaaqaysaan kugu firaaqaynayna, ilaan caayag ma nihin. Meesha inta loo soo koro haddana looga degayo, haddana lasoo koro, dad dana ka dhaco oo wax ka dhacaana nahay. Gabadhaa Soomaaliyeeda isku keentay oo weliba ii sheeg gabadhaa wanaageeda iyo hooye iyo wax wanaagga aan raadinaynin ninka ka ciideynaya hadda aniga adiga ku arko shakhsiyan. Sababtu waxay tahay adaa cararay, haddana adigaa ii sheeg waxaa watid waran iyo ii sheeg hadal hadal ku taagay. Gabadhaa hooyadaa Soomaaliyeed meesha ku annaga ku caawinaynaa, wanaaggaasaan wadnaa. Qofka adiga aad rabtid inaad gooni u abbaaratid, meelaha leedahay goonidaada iyo meelaha ku abbaaro, meelaha ku raadso, meeshaa waxaa u soo kortay oo aad uga degtay raaligelinteedana si rag waaweynaan nahay. Intaas weeye garta. Intaa ay dhihi lahayd meel ay ugu dhihi lahayd baa maanta meel kugu dhacaya. Soomaali Gamerow, intaa ka garbax, kadibna hadalkaaga oo wanaagsan oo aadan qofna farna ku duuqin. Wiilasha annaga meesha ka hadlay wanaagay sheegeen, gabadhaana inay caawiyaan ay diyaar u yihiin, inaysan aqoonna way sheegeen. Wixii kaloo bannaanka annagana bannaanka nagin.
Wixii horena waa ka garaamay.
Maanta usoo fadhinay oo 4ta saacadood inaan naga hadlaysid marnaba Soomaali Gamer ma ogolaanayno, ama qaab qabiil ama qaab kale ama nuuc kale ama asxaabnimo ama wax kale ay ku raadinaysa adig ku taala. Laakiin muhiimaddu waxay tahay pointigaas niyow ka abbaar, halkaana raaligelinta gogasha ku bixi, hadalkaagana halkaa ku gal oo wanaagsan. Waa kaaga baxay microfonka, cid kaasoo dabagelaysana ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Safwaan, nin gar geli jirana waa ahay saaxiib. Horta gar meel lagu fadhiyo inaanu ka kacota waana kaa raaligelina. Runta kuu sheegay, anu runta kama cabsado. Garaan luqaan ku leeyahay iyo dhammaan CK iyo walaa SK iyo Cumar iyo Amoor iyo dhammaan bulshadana daawanaysa. Igaraan noqdo bilaa caleyk. Koobab baa soo gelay markiina haddana laba jeer waa dee koobab baa igu badan kolosha soo gelaysa soo gelaya oo mataqaantaa WhatsAppka uma xiri karo. Dhammaantii igaraan noqda. Axmed Safwaano, maanta oo dhan barnaamijaa socday anuu, laakiin dib baa ka imaada, koolal baa soo gelay. Xafaanto maaha walaalow. Horta inaad horta anigu wax qabiil horta inaad beesha keenta afkaaga kasoo hadqaadid, afkayga kuma hadla, ada afkaaga ku hadasha, ada afkaaga ku hadasha, ana afkayga kuma hadla.
Ku soco walaal.
Beesha qabiil ma yaala inaa, laakiin qabiil ka dhigta ma fiicna hadalka. Beesha gabar Soomaaliyeed baa laga hadlayaa. Anigana weligay qabiil ma kama hadlo, bulshada Soomaaliyeed way ogtaa. Ani ma jecli inaa mataqaantaa dahab isura, ma jecli. Weligeyna qof social media uma soo fadhiisa, uma jawaabin weligay forever. Dadkaasna bulshadu ay garanayaan, maasha Allah, alxamdulilah baan leeyahay. Ani ka soo haray waxa weeye anigu farkutiiq iyo maaha. Laakiin waxaan ka hadlay waxa weeye cidna farta kuma taagayo, laakiin waxaan u hadlayaa si guud oo bulshada Soomaaliya in gabadhaa Soomaaliyeed dad badan oo caana ay ka caawin waayeen baa anugu ka hadlayaa. Shaksina ma ataagayi, qofna ma ataagayi, qofna mataqaanta kuma socday oo xadgudbinaysa wax iga galay malaha. Ilaa Rabbiyo wuxuu sameeyey YouTube wuxuu soo dhigo, TikTok wuxuu soo dhigo, wuxuu yahay wax iisoo kordhaysa malaha. Aniga runtaa ka hadlayaa. Billah caleyk, labada dhalinyaro walaalahee oo mataqaantaa CK iyo Ashkey waa nino walaalahee. Ashkey afkiisa wuxuu ka yidhi gabadha walaasheeye markay subaxii baxaysay Fariixa waxay ii sheegtay inay mataqaantaa alcizi mataqaantaa aadayso isbitaalka. Amoor haama samay, waana maqlaysaa u malaynaya, bulshaduna way maqlayeen. Adoo og ay ku tiri gabadha walaashay.
Anaaba taagan ba haa.
Hadday dhegeysade, horta dhegeysade walaalow, ha hadle, dhegeyso. Waxaa tidhi gabadha markaa imaanay Malaysia ila soo hadashay, isbitaal baa ka dawareegayaa. Waxaan arkaysa Fariixoo booqanaysa gabadhi Soomaaliyeed, adigana rudadaadii arrimahaga iska sii wadato. Adaa horta taa afkaa isku caddeeyey. Waxaa soo haray CK walaakay. Saddex arrin baa adag u kala qaadayaa, nin walba hal qodob baa taabsiinayaa. CK baa soo haday. CK wuxuu yidhi wuu dhaartay, Ilaahay ima dhalisi mataqaanta iga dhig buu yidhi. Haddii mataqaanta gabadha Soomaaliyeed qof ila soo hadlay waxaan igu horeeyey buu yidhi, yarkii yidhi mataqaanta YouTube usoo fadhiiso arrinkaa reaction ka bixi baa igu horeeyey buu yidhi. Anigana hadalkaaga waxaa beeni doontaa gabadha Soomaaliyeed markay ka baxdo mataqaanta Ciise geerida ka baxdo oo YouTube-ka soo fadhiisato oo wax walba dhacay oo kuu sheegsto, insha Allah. Maalintaasaa ogaan doontaa inaa mataqaanta been sheegaysay oo dhaartaa ku qaban doonto. Taasaana ku xasuusinayaa. Ta saddexaad baa soo hadhay. Gabadha waan jeclaa inaan soo qabto, waan awood inaan soo qabto, qol soo furo, laakiin hal eray bay tiri: "Walaalow Somali Gamer," bay tiri, "geeri baa ku jiraa," bay tiri. "Walaalow Somali Gamer, mar jecli inaan mataqaanta hadlo, waxaan hadli doonaa," bay tiri, "markii aan mataqaanta Ciise geerida ka baxo, insha Allah. Aninka mataqaanta geerida aan markaa ka baxo baan hadli doonaa," bay tiri, insha Allah. Taasna bulshada Soomaalida waa inay ogaadaan. Wax fahanto maaha. Waxaan la sugi doonaa insha Allah gabadhaas markay adi laba suuq ka bacay soo fadhiisato. Amoor hadalka isug, hadalka Amoor isug. Haddii hadalka adigu meesha raggan u joogaan, micnaheeda hadalka waxaa weeye aad hadalka adiguna dadka su'aalaha weydiinaysa, sii keena weydiinaysa oo dhahaysay Walaalow, arrinkaas mataqaana talciisa maadan maqal miya oo dhahayay waa karaan noqonaya. Horta arrinkaas aan waxaa kugu hubaa oona ku dhaaran karaa, ku tugjaaca ku marayaa gabdho Soomaaliyeed oo is yaqaanaan oo isgaranayaan bay labadoo intee lasoo wada wacay oo reer Jamar ah baa waxaa lagu yidhi, war gabadhaas Soomaaliyeed baa waxa u baahan garab, hala caawiyo. Haye bay labadooda afkooda ka dheheen. Hadalkaasna waxaa ku ogaan doontaa, Amaro, anuu hadalka ma jecli, ma isku fiicni. Hadalkaas waxaa ku ogaan doontaa gabadha Soomaaliyeed markay soo fadhiisato ay dhahdo hadalkaas. Gabadha Soomaaliyeed haddeetaa in la caawiyo qof walbaa diyaar u ah, anaana caawina, anaana garab istaagsan, insha Allah, dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed.